Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Somaliland oo magaalada Hargeysa ku xirtay xildhibaan Maxamed Abiib oo dhaliilo badan u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gudoomiyaha golaha shacabka ah oo la sheegay in kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka kadib mooshin la sheegay in xildhibaanada qaar laga wado.
Shacabka Muqdisho oo dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaanadii taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya.
Puntland oo deegaanadeeda ka qabatay rag lagu sheegay inay burcad ahaayeen iyo agab ay wateen.
Maamulka Galmudugna waxa uu war ka soo saaray xiisada ka taagan magaalada Xaradheere ee Mudug.
Dowladda Masar oo sheegtay in tallaabo ka dhan ah Itoobiya ay qaadi doonto haddii aan la joojin biyo-xireenka webiga Niil.
Cisbitaalka Horjoogna Muqdisho waxa uu ka daafuray qalimada furan ee wadnaha lagu sameeyo.
Xuutiyiinta Yeman oo weeraray markab ganacsi oo marayay badda cas.
Iyo Ruushka oo duqeymo xoogan ka geystay caasimadda Ukraine.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 9aad ee Sebteembar, sanadku waa 2024. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ay ahaayeen. Ciidiida Cabdiraxmaan Aadan iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Axmed Maxamed Ibraahimna waa uu soo saaray ee u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo siyaasadeed kaas oo looga hadlayo siyaasadda ka soo cusboonaatay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la wariyey in kulamo wakhti badan qaatay uu la yeeshay xildhibaanadii dhowaan warbaahinta ka soo muuqday ee taageersan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa wareedyo ayaa sheegay in kulankan ay xildhibaanada iyo guddoomiye Sheekh Aadan ay isku fahmeen qodobo ay ka mid ahaayeen ka laabashada taageeridda Itoobiya iyo in aan la qaban mooshin iyaga ka dhan ah, inkastoo si sax ah aan loo haynin natiijada guud ahaan kulamadii dhacay. Sidoo kale waxaa la wariyey in xildhibaanada kale ee diidan joogitaanka Itoobiya mooshinka ka wada xildhibaanada kale ay iyagana la kulmeen Sheekh Aadan Madoobe, waxa ayna isku afgarteen qaboojinta xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Xiise siyaasadeed oo soo cusboonaatay ayaa dhalisay in uu baaqdo kulanka golaha shacabka ee maanta ay yeelan lahaayeen iyo xildhibaanada aan soo xaadirin. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka hor ka dhur sugaya halka ay ku dambayn doonto xiisadan cusub iyo sida ay u maareeyaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in garoonka magaaladaas lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Maxamed ayaa dhowr jeer eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu eedeeyey inuu gudan waayey xilka uu hayay Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu Itoobiya bad ku siiyey si loogu boobo doorashada soo socota, sida uu horey u sheegay xildhibaankan. Dhowr jeer ayaa golaha wakiilada Somaliland isku dayeen in ay xasaanada ka qaadaan Maxamed Abiib, balse ma aysan dhicin oo waxaa diiday golaha joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxaa eedeymo qarandumis ah ku eedeysay xeerlaalinta Somaliland, waana tan keentay in maanta la xiro. Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isna dhankiisa ka hadla xarigga xildhibaanka. Waxa uu yidhi: Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay sharci jebin iyo ku tumasho dastuur. Maxamed Abiib waa xildhibaan xasaanad leh. Muuse Biixi xeerlaaliyaha iyo maxkamadda sare midna kama qaadi karto oo dastuurka ayaa siiyey. Reer Awdal waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan in Maxamed Abiib yahay xildhibaan qaran oo aanu ahayn xildhibaan gobol. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Maamulka Puntland ayaa deegaanadiisa ka qabtay rag lagu sheegay in ay burcadbadeed ahaayeen iyo agab ay wateen, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Puntland inooga soo warrama Siciid Xasan Faarax.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen rag budcadbadeeda oo hub iyo gaadiid watay, kuwaasi oo lagu soo bandhigay deegaanada bari ee gobolka Bari. Warbixin lagu daabacay bogga Facebooka ee taliska booliiska Puntland ayay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen kooxaha burcadbadeeda ah ee watay hub fara badan iyo weliba sidoo kale gaadiidka badda oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan, sidoo kalena ay kusoo afduubaan maraakiibta ku gooshaysa deegaanada ee Puntland, gaar ahaan badda Soomaaliya oo halkaasi ay dhowr goor kasoo afduubeen. Taliska ciidanka deegaanadaasi oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena bogagooda kusoo qoray warbixintan, ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan rag kale oo howlgalkaasi uu sii socon doono, islamarkaasina ay doonayaan in deegaanadaasi aan haba yaraatee laga ogolaan in dadka burcadbadeeda ahi ay dhibaato u geystaan maraakiibta halkaasi ku gooshaysa. Howlgalkaasi oo hogaaminayay taliyaha saldhigga degmada Bareeda, Xidigle Maxamed Xasan Ciise, ayaa lagu qabtay saddex burcadbadeeda oo watay saxiimad iyo hub, sida uu sheegay booliiska Puntland, gaar ahaan booliiska deegaanadaasi. Warbixinta taliska booliiska ayaa intaasi raacinaysa inuu weli socdo howlgallo lagu baadigoobayo afar burcadbadeed ah oo la socday raggaasi, kuwaasi oo aan gacanta lagu soo dhigin, islamarkaasina ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa inta badan deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha, ka geysata ee falal ee markaasi burcadbadeednimo oo ay ku afduubayaan maraakiibta halkaasi ku gooshaysa, iyagoo dhowr goor oo hore maraakiib sidan oo kale ugu soo afduubay, balse ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo kuwa ilaalada badduba, ay gacanta kusoo dhigeen, ugu dambeyntiina ay ku guulaysteen in markaasi deegaanadaasi ay kasoo afjaraan burcadbadeeda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka baarlamaanka haddii aynu kusoo laabanana, shacabka Muqdisho ayaa dalbaday in xasaanada laga qaado xildhibaanadii taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya. Codadka dadweynaha Muqdisho qayb ka mid ah waxaan usoo aruuriyay Farxaan Maxamed Xuseen.
Wallaahi aad baan horta uga xumahay in la isku dhex qaso wadaninimada iyo siyaasadda, in la isku dhex qaso niyo aad baan uga xumahay, waana jeclaan lahaa in xasaaniyadda laga qaado xildhibaanada sheegtay in maaragtay Itoobiya ay taageerayaan. Itoobiyana waa cadow soo jireen ah oo maantay dalka iyo dadka iyo awowayaasheen nooga sheekay jireen in ay yihiin cadow soo jiray. Marka waan ka xumahay in xildhibaan caloosh u shaqaysta ah oo awal markii horeba ku yimid qaab qaldan ku yimidoo qaab macnaa aqoon iyo khibrad aan loo keenine. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah xildhibaano aan magacyadooda xataa qori karin oon wax khibrad iyo aqoon u lahayn. Marka inay iska qayliyaan oo ayagoo xataa qaab wax waa la mucaaradaa, wax waa laga hor imaadaa, laakiin qaabka siyaasadda iyo wadaninimada in la isku dhex daro waa wax aad uga xumahay, waana nasiib darro u timid maamulka Koonfur Galbeed aan leh. Wallaahi horta madaxweynuhu waqtigiisa wuu iska dhammaaday oo gabagabuu joogaa. Meeshan hadda waxaan aaminsanahay inuu xoog iskaga haystaba Cabdicasiis Laftagareen. Kolley waa ka xumahay inuu maaragtay wixii mudaharaadayay wax boorka ugu qoran xataa maysan aqoonin, wax boorka ugu qoran oo loogu soo qoran xataa ma aqoon. Dad waaweyn oo waayeeleen u badnaayeen aqoon darro hayso. Marka maamulkaasna waaba asaa iska tegi doona, asaga iyo wixiiba la socdaan.
Dhab ahaantii saaxiib, arrinkaas horta waa wax laga yaqiiqsado, waana wax aad iyo aad looga xumaado in maanta qof Soomaali ah oo Soomaali kula sheeganayo oo afkii ku hadlaayo in uu maanta dhaho Etoobiyaan taageera ama Etoobiya way saxsantaha ama Etoobiya maxaa lahay waxay naga rontaa Masar. Horta inaa hal arrin ka hadlaa rabaa. Arrintaas waxay tahay maanta Masarna nooma roona, Itoobiyana nooma roona. Madaxweynaha saa dareemayo wuxuu qaatay tallaabo ah aniga cadowgayga cadowgiisa, cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay. Tallaabadaas waa qaata, laakiin maanta waa ognahay Masar waxay ku samaysay walaaleen Falastiin, xitaa cuntooyinka loo gudbinayay iyo dadkii barakacyaasha xuduudda ka xiratay. Maanta Masarna waxba noo tari mayso, Itoobiyana sidoo kale waa cadow, waxba noo tari mayso. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xumahay Xabashi oo dhibkaa ka soo marnaa ognahay, 7-7 dhibkii naga qabsadaa ognahay, aa ka war hayno meeshaa kala taagnayn iyo dhulkeeni inay weli naga haystaan aa ognahay. In maanta dad Soomaaliya oo isku diirnahay inay taageeraan waa wax aad iyo aad loogu xumaado, weliba sheeganayo maxaa lahay xildhibaan inuu yahay uu matalaya shacabka Soomaaliyeed, waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Horta horeeto haddaan anaga Soomaali nahay, annagaa isku filan, annagana maxaa lahay wax walba qabsan karno. Waa haddii aan meel iskugu wada imaano, aan wada hadalno, aan wada heshiino. Soomaali naftirkeeda maanta way kala taagan tahay, naftirkeeda waxay u baahan tahay in la isku keeno. Laakiin waxaa hubaa qadiyaddan Etoobiya waa qadiyaddii Soomaali midayn lahayd, qadiyaddii Soomaali midayn lahayd oo maanta Soomaali Meel walbay joogto yaa aan ku wada midoobi lahayn waay saa aaminsanahay. Marka niyo waxaa rajeynayaa in looga soo wada jeesto hal dhinac. Wallaahi maanta dhalinyara oo waddanka u badan 75% dhalinyara lahaa. Dhalinyarada waa hubaa 100%. Xitaa haddii tactic dagaal lahayn waa hubaa. Maanta waxaa uga guulaysan karnaa Itoobiya ciideena iyo qadiyadda iyo ciidana noo hilinaysa. Taas aaminsanahay inay ciidda noo hili doonto. Marka niyow waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta dad nala sheeganaya Soomaaliya inay aad taageeraan Itoobiya, xitaa inay Itoobiya magaceeda soo qaadaan ma aha. Hadday Itoobiya magaceeda soo qaadayaan iyo Xabashi, waxaa la rabaa inay dhahaan waa qaldantiin 100%. Maxaa laaye mana idinka gabanayno, waxaana diyaar u nahay inaan iskiin dhicino.
Itoobiya anaga taageero uma qabno, maxaa laaye waa dad Soomaaliyeed aan nahay. Itoobiya waa dhaliileynaa, laakiin dhaliisheena waxay tahay dowladda Soomaaliya waay. Siyaasiyiinta badankoodana waxay isku haystaan waxay tahay in ciidamo Koonfur Galbeed dhammaantooda waxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda in loo diro, maxaa laaye, goboladan dhexe ha loo diro. Dowladda hatee run sheegayso, ciidan dowladda ka amar qaato oo Muqdisho looga taliyo ha loo diro Baay iyo Bakool si ay dagaal u galaan.
In maanta 2024 iyadoo la joogo aan Itoobiya taageero horta waa ka xumahay. Teeda kale, dowladdu waxay tiri Masar baan keenaa, Itoobiyana aan kula oo na difaacaysa camal. Itoobiya Masar isku mid waa aniga. Masarta lagu leeyahay waa ku difaaci walaalaheed Falastiin ay u furi weysay marinka Rafax oo qaxooti ahaan xataa u magangeliyi la dhahay. Marka waddan waddan difaacaya ma lahane, danaha Soomaaliya ayadaha isku tashatay. Etoobiyana waa na garanaysaa, waa iska dhici karnaa, awood baan leenahay. Nimanka xildhibaanaduhu ka qaylinaya meeshaan oo Etoobiyan taageeraynaan dhahayna, gibigooda xabsiga loo xukumaa waa aan qabaa aniga.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanayay xildhibaanadii taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo waxa laga yeelayo. Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray xiisad ka taagan magaalada Xarardheere ee gobolkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Markii ugu horeysay xiisada ka taagan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa ka hadlay maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Abshir Cabdi Sheekh oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda magaalada Xarardheere ay tahay mid degan, islamarkaana aanan ka jirin xiisad colaadeed oo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan maamulka Galmudug. Wasiir Abshir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Xarardheere ay gacanta ku hayaan ciidamada Galmudug iyo mas'uuliyiinta Galmudug ee halkaasi tagay, islamarkaana maamulkii hore ee xilka laga qaaday iyo weliba ka maamulka cusub xil wareejintooda la sameyn doono.
Xil wareejin u samayno maamulkii halkaa ka jiray. Halka magaaladaasi oo magaalo degan, wax culaysa kama jiraan, xaaladeeduna aaday u degantaha, waxaana ku sugan dowladda qaybaheedii kala duwan. Marka xaalku wax culaysa oo Xaradheere ka jira ma jiraan. Walaal, anaa jooga Xaradheere ku sugan, una imid inaan maaragtay maamulkaas iyo howlahaas maamulka la wareega ama isbedelana waa calaamada lagu yaqaano dawliga. Marka ma jiraan wax culaysa haba yaraatee. Maamulkii degmada loo soo magacaabana waa joogaa, insha Allah waana ku shaqayn doonaa. Maamulkii horena haddii waktigaa xilka loo dhiibay waktigana ka dhammaaday, waxaana rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala la shaqayn doono maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay magaalada. Keliya waxaan halka u joognaa waxay tahay inaan xilwareejintaas iyo inaan degmada sidaas la hagaajino, la hadalno bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladnimadana ka shaqeyno. Marka waxay taa dhaafsiisar ma jiraan.
Abshir Cabdi Sheekho, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, ayaa KNN waxa ay weydiisay in ay jiraan ciidamo ka baxay gudaha magaalada Xarardheere kuwaasoo ka gadoodsan maamulka cusub ee dhowaan halkaasi loo soo magacaabay. Waxa uuna yidhi:
Ma garanayo haddaan cid gaara u garanaysa adigu ciidamada deegaanka, laakiin ciidamadii macawisleyda ahaa ee ku sugnaa ee xoreeyey deegaankan kala duwanaa, qabaa'ilada kala duwanaha, xaadir bay ku yihiin Xaradheere. Qaar kamida ayaa nala socday annaga safarkeena nala socday, qaar kamida 3 maalin naga soo horeeyeen, qayb kamida horey u joogeen magaalada oo waa joogeen. Ma jiraan haba yaraatee meelihii ciidamada qalabka sida ee kala duwan gacansi weli sidii ayay ugu sugan yihiin Xaradheere. Xilligan aan kula hadlayan aniga ayaa dhex jooga oo la quraacanayno oo la sheekeynayno oo la hadlayna. Marka ma garan karo meesha hadalka ka keentay iyo isha uu kaa soo galay. Walaal, waxaa leenahay hawshaas waxaan rabnaa inaan waddo nabadgelya u marno, Guddoomiyuhuna maalin baa la magacaabay, maalin baana xilka uu ka tegey. Nin walaalkiisa oo xaq u leh inuu hogaamiya deegaanka ayaa lagu soo bedelay. Guddoomiyihiina hadda wax dhiba oo u wado haba yaraatee ma jiraan. Wax ciidana oo magaalada banaankeeda ku urursan ama gudaheeda ku urursanna ma jiraan. Wax hor istaagaya ama u muuqda in meeshan hawlihii caadiga ka socdaanna ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka in maamulku uu si nabada insha Allahu tacaala wax ula kala wareego. Ma jirto xabad Xaradheere ka dhacday ama ka dhacaysa ama aan filayno inay ka dhacdo. Waa nabdo.
Dowladda Masarna waxa ay sheegtay in tallaabo ka dhan ah Itoobiya ay qaadi doonto haddii aan la joojin biyo xireenka webiga Niil. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa ka waramay.
Dowladda Masar ayaa sheegtay in dal ahaan ay leedahay xaq ay ku qaadi karto tallaabooyinka lagamaarmaanka ah xaqiijinta badqabka biyaheeda, sababo la xiriira biyo-xireenka ay Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil. Xukuumadda Qaahira ayaa arrintaasi waxay ku sheegtay warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar, Dr Badar. Dr Badar, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Masar, waxa uu ku sheegay warqadaasi loo qoray gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Axaddii in wadanka Masar aysan si buuxda u aqbali doonin siyaasadeeda go'doominta ee biyo-xireenka. Sida ku xusan warqadda 26-ka Agosto ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu shaac ka qaaday buuxinta koowaad ee heerka shanaad ee biyo-xireenka iyo weliba howlgelinta marwaxadaha waaweyn ee saddexaad iyo weliba afraadba. Arrintaasi ayaa Masar ka caraysiisay, waxayna ku tilmaameen tallaabo sharci darro ah oo Itoobiya ay ku qaaday wadanka Masar. Dowladda wadanka Masar waxay qoraalkeeda ku xusay Masar gebi ahaanba waxa uu ku tiirsan yahay biyaha webiga Niil, waxayna ku tilmaameen buuxinta Itoobiya ee biyo-xireenka inay taabanayso jiritaankeeda Masar. Waxay intaasi ku dartay xukuumadda Masar inay diyaar u tahay inay isticmaasho xoogga difaaca iyo weliba ilaalinta xuquuqda iyo danaha dadka Masar si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Masar. Dowladda Masar ayaa warqadaasi aadka ugu adeeg u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii dhinaca kaleeto ay xiisad ka soo labakacalaysay Geeska Afrika, taasi oo la xiriira ciidanka ay doonayso inay Soomaaliya keento. Keenista ciidanka ayaa daba joogtay heshiis militari oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo weliba wadanka Masar. Labada diyaaradood oo ah kuwa militariga oo Masar ay leedahay ayaa toddobaadkii hore soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo siday saraakiil iyo weliba qalab militari, laakiinse wax sharxaad ah oo intaasi dhaafsiisan lagama bixin arrintaasi. Xiriirka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaa xumaaday tan iyo markii xukuumadda Addis Ababa ay heshiis isfahan ah ay la saxiixatay maamulka Somaliland horaantii sanadkan. Khilaafka biyaha webiga Niil oo ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar ayaa bilowday sanadka markuu ah 2011-kii. Webiga Niil ee buluuga ah ee ku yaala buuraleyda waqooyi galbeed ee Itoobiya, halkaasi oo 85% ay kasoo qulqulaan biyaha webiga Niil.
Isbitaalka Horjoog ayaa magaalada Muqdisho ka furay qaliimada furan ee wadnaha lagu sameeyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Isbitaalka Horjoog oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalka ayaa xalay waxa uu daafuray qalimada furan ee wadnaha. Munaasabad lagu daafurayay qalimadaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhakhaatiir ka socotay wadanka Suudaan. Intay munaasabadaasi socotay waxaa looga hadlay dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan dhanka wadnaha, wuxuuna isbitaalka Horjoog uu soo bandhigay qalimo badan oo dhanka wadnaha oo uu ku guulaystay isbitaalkaasi. Munaasabada daafurka ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Horjoog, Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf, oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Horjoog, waxa uuna ka warbixiyey qalimada ay ku guulaysteen iyo daafurka haatan ay sameeyeen.
Arrin Soomaaliya aad iyo aad ugu weyn, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu dhibaataysneed oo ka hirgashay isbitalka Horjoog Hosbital, taasoo ah in isbitalku bilaabay qalliinada adduunka la sameeyo qalliinka ugu weyn oo ah in wadnaha la qalo. Inta yacni la ogyahay culumta bini aadamkuna ay gaartay, qalliinka ugu dambeeya ee bini aadam uu sameeyo waa inuu wadno qalo. Macnaheedu waa maxay? In wadnaha la istaajiyo, sambabka la istaajiyo, wadnihii iyo sambabkii beddelkooda mashiinno shaqeeya la sameeyo, Mar haddii qalliinkaas isbitaalku uu ku dhaqaaqay, bukaanka ugu horreeyan waxaa la qalay 17-kii Agost, maalin Axad ah, 4 saac subaxnimo. Waxaa la yidhaahdaa Zahro, waxay ka timid gobolka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Si gaara inaan u sheega way maadaama ay nagala soo qayb galeen xafladda madax ka socota muxuu ahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda kale ah. Muxuu ahay, waa lagu guulaystay, maamadiina iyadoo caafimaad qabto ay joogtaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo ka soo qayb gashay daahfurka qaliimada furan ee wadnaha oo isbitaalka Horjoog uu daahfuray ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in waddanka Soomaaliya laga helo qaliimada dhanka wadnaha, iyadoona isbitaalka Horjoog uu ku guuleystay dhowr qaliin oo uu markaasi u fidiyey bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
In mujtamaca Soomaaliya oo hadda marxalad runtii dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafadahu Allahu iyo xukuumaddan qiimaha badan oo dalka inay tayayso u taagan, mahma kaanat almuhadidaat, wax kasta oo iskuday dibadda isku dayaan, dowladdan waa dhaqaaqday, laakiin waxay u baahan tahay meelaha muhiimka ah sidii mashaariicda istiraatiijiga ah oo sixada oo caafimaadka iyo mashaariicda qaanuuniga oo dastuurka iyo dowlad dhiska iyo wixii lamida in si gaara isha loogu haayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena noo hagaajiyo.
Taas waxaa loo baahan yahay nafteeda maanta, falilaahi alxamd, in yani wax badan ay ka badan haddii maanta Soomaaliya laga furo magaalada Muqdisho xarumihii yani noocaasoo kale laga furay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay, waxauna sheegay in horumar weyn laga gaaray dhanka caafimaadka Soomaaliya, maadaama haatan isbitaalka Horjoog uu fidinayo qaliimada dhanka wadnaha oo dadka Soomaaliyeed ay inta badan u aadi jireen waddanka dibaddiisa.
In dalkeenna uu ku soo kordhay oo caawa halkaan u joogno daahfurkiisa, sharaf weyn ay ii tahay. Waxaa farxad ii ah sidoo kale inay nala joogaan caawa camaaliqatul qalb fi Suudaan oo maaragtay isbitaalka Axmed Qaasim aan kusoo booqday mar aan shir ay ugu casuuntay wasaaradda caafimaadka Suudaan, aan meesha u tagay, aan meesha kula soo kulmay. Caawa halkan inay joogaan isbitaalka Horjoogna ay ka howlgalayaan, hawshaana hormuud ayaga ay u yihiin, farxad gooni ah ayay ii tahay sidoo kale. Waan ugu mahad celinayaa walaalkii Cabdirashiid dadaalka dheeriga uu sameeyey iyo maaragtay adeegan uu maaragtay isku dhabar jibiyey si wax tayo leh uu usoo kordhiyo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa duqeeyay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine iyo weliba magaalooyin kale ee dalkaas. Qaraxyo isxigxiga ayaa ruuxay caasimadda Ukraine, kuwaas oo sameeyey ama saameeyey dadka deegaanka, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Ukraine. Duqeymo xagga cirka ah ayaa sidoo kale lala beegsaday magaalada Kharkiv iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan bariga dalkaas, waxaana duqeymahaas ku dhaawacmay ku dhowaad 50 ruux oo ku sugnaa garoon ciyaaro. Duqa magaalada Kiev Vitali ayaa waxa uu sheegay in kooxda gurmadka degdega ah ay gaareen goobaha la duqeeyay, iyaga oo gurmad u sameeyay dadka ama dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay duqeymaha Ruushka uu ka geystay dalkaas.
Laba gantaal ayaa lagu dhuftay markab ganacsi oo kusii jeeday dekedda magaalada Xudeyda ee dalka Yemen, sida ay sheegtay hay-adda ammaanka badaha u qaabilsan Britain, iyadoo soo warinaysa in shaqaaluhu ay bad qabaan islamarkaana ay qiimeynayaan khasaaraha ka dhashay labadaasi madfac ee lagu dhuftay markabkaasi. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay aagga ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku bartilmaameedsadeen maraakiib ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin Israa'iil oo olole ku garab taagan Falastiiniyiinta lagula jiro dagaalka ee magaalada Gaza.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.